Naag baa shirqooshay reer Jabuutiya, dowladda ayaana u soo dirtay. Shalay markuu Maslax ooyayey, jeelkaa loo waday. Maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado? Alla maxaa igu watayey, alla maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado? Markuu lahaa wuu cabsan yahay iyo alaabtii tara-angalkee waxaan soo xusuusannay Oomaar baan soo xusuusannay. Ma aha wargeed walba in gubto way hoos taallaa. Waxubsada, waxubsada. Maslax fiyuus ooma baahnayn, oohinna ooma baahnayn. Nin ragana inuu iska ooyo waxa ku kallifi kara wax yar ma aha. Maslax Mideeye waa xidhan yahay, jeelka Jabuuti ayuu ku jiraa. Ugu yaraanna 20 sano ama 10 sano ayuu liqi doonaa. Godob baad ka gasheen. Maalin aan maanta ahayn baad dhihi doontaan, Maslax maalintii la xidhayay ciyaar baan moodaynay, baraankii baan moodaynay, waan ka xumayn baad dhihi doontaan. Soomaali abaal ma leh. Fanaankiinnii oo hortiinna lagu kaxaysanayo oo la biraynayo oo la xidhayo ayaad ka hadli weydeen. Aniga haddaan ahay madaxweynaha Faqiir Gaangi, allaa wax dila, allaa weyn, allaa weyn. Qof kastoo Soomaaliya oo la dulmo waan u hadlaya. Aniga aan nafteeda ku waayo, Ismaaciil Cumar Gelle qof inuu iisoo diraa laga yaaba aniga i dilo. Ismaaciil Cumar Gelle qofkii aniga i dili lahaa inuu iisoo diraa laga yaabaa. Madaxweynahan wax walbaa ka suurtooba. Hadday daqsi saa ii xagto, Ismaaciil baa iisoo diray aniga. Daqsi hadduu saa ii xagto, Ismaaciil baa iisoo diray. Before and after, Ismaaciil ayaa xidhay Maslax Mideeye. Soomaali Maxamedey, waxaan arkayay dhallinyaro caana oy ku jirto Kuwin Jabra oo Maslax caayaya, Sharma Boy oo saaxiibkiisa oo ceeshoo milixa ayaa halkan jooga. Life inta soo galay kama hadlin. Waa la kala gobsan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la kala gobsan yahay. Haddaba dhallinyartaa halkan ka magacaabo Gowd Geesay, Mursal Sayga Xaaji, Saadiq Cagma Dhige, Somaali Saadiq Somali Reaction, Yaxbul, dhallinyarada fiyuuska haysta ama caanka ah, waxaan idiin sheegayaa, aniga beeniguma taqaanaan, waad igu kalsoontihiin oo aniga waan ogahay. Saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa saaxiibkeen ama walaalkeen Maslax Mideeye jeelka inuu jiifo, welibana isaga oo wata baasaboorkiisii uu Maraykanka ku aadi lahaa ayaa la xidhay. Sababtoo ah ninkan wuxuu qaadi jiray heesaha uu Maslax Mideeye qaadi jiray waa kuwa. Wuxuu la hadli jiray shacabka, wuxuu dhihi jiray "Kaca, isbeddel sameeyo" dhihi jiray. Waa kuwa heesihiisii. Marka Ismaaciil wuxuu dhahay, Maslax hadduu dhoofo oo Maraykanka tago, aniga meesha ma sii fadhinayo. Marka Maslax intuuna dhoofin, fiisaha jeebka ugu jira ha laga qaado, jeelkana ha la dhigo, hana la xidho. Maslax arrintaas uu xidhan yahay. Maslax wuxuu baxar u galay dad aan dhiig lahayn, waa Ciise, dad aan dhiig lahayn. Fiiriya midbaa idiin sheegaya. Hadda ka hor waxaa dhacday nin baylood ah oo diyaarad wada oo la dhihi jiray Fu'aad. Soomaali baa tiin, kacsigaa idinku badan, dareenkaa igu badan, xusuustaa idinku yar. Kacsigaa idinku badan, laakiin xusuustiinna aad bay u yar tahay. Okay, hadda kahor waxaa jirtay nin la dhaho Fu'aad oo baylood ahaa oo reer Jabuuti ahaa, 2019-kii. Soo xusuusta wiilkaas Fu'aada. Madaxweynahay isdagaaleen, ilaa hadda waa xidhan yahay. Weliba jeelka inuu ku dhintay baan u malaynayaa. Wiilkaas ciyaalkii uu dhalay baasaboorka Jabuutiyaanka waa loo diiday, korontadii waa laga jaray oo biyihii waa laga jaray. Sababta Maslax Mideeye loogu hadilaayahay, Jabuuti waa waddan cabsi cabsi ah, afaaraheeda qof geli karana ma laha. Qof kastoo social media joogana, xataa Daahir Calasow waa cabsanaya, qof ka hadli kara ma laha. Dhammaan waa la wada cabsanaya. Jabuuti waa cabsi cabsi. Welibana madaxweynahan la yidhahdo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha itaabanin ah. Halkaad joogtid buu kugu dilayaa, halkaad joogtid ayuu kugu dilayaa Ismaaciil. Laakiin aniga hadduu daqsi yar saa ii taabto, Ismaaciil baa aniga i dilay. Daqsi yar hadduu aniga saa ii taabto, Ismaaciil baad aadaysaan. Anaa ka hadlaya. Okay, Maslax Mideeye isagoo kula hadli jiray shacabka reer Jabuuti, maantana jeel buu u galay. Dadkii uu lahaa kaca ma aysan kicine, isagiibaa maanta mustaqbalkiisii ku waayey. Isagiibaa maanta fiisihii Maraykanka xataa loo soo diray jeebku ugu jiray. Laakiin Maslax, I don't know, aniga dadka qoslaya, war ninkaas garab buu idinkaga baahnaa. Furan Afghanistan waa layga arkaaye, Afghanistan baa layga soo qaban karaa, ka waran? Wadamada kale dhan waa iga xiran yihiin. Marka Soomaali Maxamede, waxaa wallaahaya oo bilaahaya, Maslax Mideeye inaad godob ka gasheen baa wallaahaya, godob baad ka gasheen Maslax.
Khaasatan Maslax waxaa godob ka galay dadkii uu ka dhashay ee uu lahaa Ciise weynow ku aaway, dadkii uu lahaa baa godob ka galay. Waa xidhan yahay. Fiisihii uu Maraykanka ku imaan lahaa isagoo jeebka ku wata ayaa inta naag loo diray oo la shirqoolay baa haddana jeelka la dhigay. Sababtoo ah reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin Maslax Mideeye hadduu soo dhoofi lahaa oo uu Maraykan ama qurbaha imaado, Ismaaciil inuusan halkaa fadhinaynin. Heese goobaaba ah, heese wadaniya intuu soo qaado inuu bahalkaas uusan macnaha Ismaaciil Cumar Geelle fadhinaynin baa la ogyahay. Sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa wuu ka adag yahay. Qofkii dhaqaaqa korontada iyo biyaha iyo baasaboorkaba wuu ka qaataa. Madaxweyne Ismaaciil qofkii Ciise ah oo dhaqaaqa baasaboorka wuu ka qaataa, tuubada biyaha wuu ka jaraa, korontadana waa ka jaraa. Saaxiibkay Maslaxna wuxuu maanta god u galay Ciise, dad aan dhiig lahayn oo aan kacaynin oo aan qaaraan ururinaynin oo aan riyaal riyaal ugu daraynin, dad wada cabsanaya, dad Ismaaciil ka wada cabsanaya ayuu maanta jeel oogu jiraa. Laakiin halka waxaan ka cambaaraynaya waxay tahay, Maslax Mideeye ciyaal Xamar saaxiib buu la ahaa, ciyaal Xamar oo dhan buu saaxiib la ahaa. Fanaan hadday noqoto iyo dhalinyarada hadday noqoto, hal qof oo reer Xamar oo kacaya ma aragteen? Ninkaa godob baad ka gasheen, godob baad ka gasheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maslax godob caadiya ka gasheen wejiga Ilaahay. Ilmaadee riyaal, xaal bixiye ciyaal Xamarow, xaal bixiye ciyaal Xamarow. Dad nasabaad haydeen oo dadka caawiya oo dadka garab istaaga. War Maslax fiyuusna ooma baahna, khamrina ma cabsano, jeel buu ku jiraa, waa la xukumayey. Markuu lahaa i badbaadiya, bannaankaa la ii taagan yahay. Omar nin xanuunsan buu ahaa, Omar nin xanuunsan buu ahaa. Ilaahay caafiyo Omar. Waa arrintii Omar, waa arrintii Omar baad dhahdeen. War niyo ninkaa niyo commentigan mute saara. Dadka moderatorka hayow, gacmihiinu ha shaqeeyaan. Mute for life u dira. Mute for life u dira. Share garee, guys. Okay, soo dhawaada guys. Aniga Soomaalinimada ayaa igu weyn. Maslax aniga waxba iskuma nihin, Soomaali baan isla nahay, waa walaalkay Maslax. Intaan u hadli kara Maslaxna waan u hiilinayaa, laakiin madaxweynaha dowladda Jabuuti waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, iska soo daa. Waa wiil yaroo dhallinyaraa madaxweyne, waa wiil yaroo dhallinyaraa madaxweyne, mustaqbalkiisa ha ku ciyaarin madaxweyne, iska daa, Ilaahay ka cabso. Snapchat iyo balaaya iga soo wacayeen, log out baan u diray. Okay guys, shaashadani garaaca. Suga bal, ii kaadiya, ii kaadiya. Si kale ma laha. Live goalka ii qarxiya guys, 500 looftaa bas ii qarxiya. Qolku ha iftiimo, qolku ha iftiimo. Loof baa ii saaran, looftaa basa ii qarxiya. Live goalka ii qarxiya. Hal manigaan oo loofaa saaran bes qarxiya. Hal manigaan oo loofaa saaran, live goalkaas qarxiya. Socda guys. Inaa lillahi wa inaa. Loofta meesha aan saaray maba badnabe, maxaa qaldan? War loofta qarxiya. Ma anaa loof badan saarayba? War yaa Ilaahay yaqaana.
Loofta qarxiya. Loofta qarxiya, loofta qarxiya, loofta aan halkaa saaray